Kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Degmada Warcibraan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga waxaa la socda wasiirro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, xildhibaanadii labada gole guurtida iyo wakiilada, iyo wafdi badanoo salaadiin iyo xisbigii Kulmiye ee gobolka Togdheer, haweenkii xisbiga, dhammaantood halkanay marayaan. Dhammaantiin waxaad ku soo dhowaataan gacmo furan iyo qalbi furan iyo degmada Warcibraan oo idiin diyaara. Wafdida guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha la socotana miduun baanu sheegaya. Degmooyinkii hore ee la soo dhaafay, marka hore ujeeddada meesha loo marayaa waa in la qaato kaadhka codbixinta. Qodobka labaadee ay wafdiga kale ku darayeen guddoomiyaha maaha hadda, waxay ahayd waar Muuse codka siiya Warcibraan. Arrintaa loo sheegi maayo, wafdidaanu sheegaya.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo, wasiirrada, xildhibaannada, muxtarabka kale ee uu hoggaaminayo, salaadiinta, cuqaasha, ku soo dhowaada dhammaantiin intaa leegdihiin degmadaasi Warcibraan. Si kalgacalah oo niyo ah ugu soo dhowaada, sidaasaannu idin soo dhoweynay. Waad arkaysaan dadweynaha reer Warcibraan niyada uu idiin haya idinku soo dhowaynayo. Intaas baa idinkaga filan, insha Allahu tacaalaa. Sidaasaannu si toosa idinku soo dhowaynay, insha Allah. Iminkana waxa weeyaan waxaannu u ducaynaynaa annagu Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, isla markaana ah.
Madaxweynaha musharaxa mustaqbalka xilliga Somaliland, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ku siiyo kuguna asturo.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha leh ee aannu ugu talagallay murashaxa mustaqbalka madaxweynaha. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, niyaannu u soo dhowaynaynaa inay u hirgasho codka aannu la doonayno iyo doorashada uu ku guulaysto ayaan Ilaahay uga baryayaa. Annagu wakhti hore ayaannu ballan qaadnay, wakhti hore ayaannu ballan qaadnay inaannu ku siinno, mudane, codka. May dhowayn, galabtana markhaatigii ayaa muuqda, galabtaannu cadcadnahay. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad, waxaannu kuugu bishaaraynaynaa inaannu qaadannay kaadhkii oo aan xabadi naga dhul dhicin. Kaannu kuugu hiilinaynaa, kaannu kuugu hiilinayno ee codka kugu siinayno ee kugula doonaynaa waa kaa. Qof keliya oo nagaga maqan Ballidhiigoo kaleannu gaadhi u diraa. Waxaannu ugu talagallay qof keliyahi inaannu naga habsaamin si aannu Muuse Biixi ugu codayno oo aanaan u habsaamin. Waxaa kale oo taa markhaati u ah, marka la doonayo in meel la dego oo dee guribaaba karbaash la dhigtaa. Waxaannu galabta annagu guddoonsiinaynaa mudane Muuse Biixi Cabdi astaantii qaranka.
Garabka haweenka, afhayeenka garabka haweenka ee degmada Warcibraan waa Faadimo Maxamed Warsame.
Waxa aan ku salaamayaa waftida ballaadhan ee qaayaha iyo qiimaha leh ee sodcaalka noogu timi, mudane iyo marwo siday u dhan yihiin, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaan ku salaamayaa ilaa Somaliland dhammaanteed salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxa ii raacday, waxaan ahaa islaamihii waddanka ee aad u waaya aragga ahaa. Hadalkaygu ismaan lahayn galabta ha yaraado, laakiin dayraa dhacdo, waxa la yidhi hadalka waa la yaraynayaa. Sidaa laajigeed baan hadalkii u soo koobaya, waayo xiisad gaara baad mooddaa aniga inay igu jirto oo waxa iiga muuqda dee mudanayaasha dhexdooda, mudanayaashii Ilaahay ku guuleeyey dalka Somaliland ee gacanta ku qabtay, cadowga gacanta kaga qabtay baa galabta ii muuqdo. Saasaa xiisadda iigu wacnayd. Taasoo ay sidaa tahayba waxaannu cabsannahay aniga iyo wixii ila midihiba inaannu annagu ku kalsoonnahay weligayaba dalka inta nimbe ka nool yahay inaannu hoggaan u qabannin inaan soo marin SNM. Waayo, maxaa yeelay ninkii aan SNM soo marin ee meel nala joogini nabarkii nagu dhacay baanu ka warhaynoo ogayn. Nin waliba waa muwaadinoo dalka waxbuu ku leeyahay, laakiin ninkii nabarka yaga ogaa unbaa og. Waxaan leeyahay iminka hadalka intii kale waan iska dhaafayaa, afar kelmadood baan halkaa ka odhanayaa. Waxaan leeyahay halgankii SNM nimaan heegan ahayn oo intuu hawdka ku raagay aan hugiisii ku idlaanin, haweenkiisii wacnayd iyo ubadka iyo habaysiiyo hantidiisii ilaawin, ee hadh qabow iska joogay oo reerkiisii iska haystay oo hilaac u baxay maanta oo hanqalka isaga taago, kursigaa heli may sida hawl yaraysa walaalle. Halgankii SNM nimaan heegan ahayn aan hubkii laysla dhacay iyo hulucii dhex maraynin oo maydka haadda u tuurin, halyay dhiigga qubayo halbowlaa cadowgooyana ila daaruma haystee kolba geed hadh la geynin, aan habeenkii ladi waayin oo maalintii hadhsan waayin, ee hadh qabow iska joogo hilaacuu baxay maantow, kursigaa heli may sida hawl yaraysa walaale. Halgankii SNM nimaan heegan ahayn aan qayladii hakan weydiyo hayay maantana waa tan iyo cadowgii ishortaagin, BM-kii hanqadhaya sida roobka hilaaciyo kaarihii higlahaa iyo beebegii hardafa iyo jiibkii aan hakanayn iyo suuggii hawdka lalaya hawadaa ku qarxayey aan baaruuddii ku harraadinoo habaaskii ku asqoobin, hablihii weerka xidhee hanadkii laga laayiyo hooyadii goblantayna hoogaydoodii ogayn, ee hadhqabow iska joogadoo hilaacuu baxay maanta oo hanqalka isaga taagow, kursigaa heli may sida hawl yaraysa walaalle. Hadalka yaanan fogayna waxaan haatan ku daayey halgankii SNM iyo hawshii aa qabateen, cadowgii ina haystiyo horarkiina cunayaa dhulkeennii ka hufteen iyo xaq baa hiilinaya, adigaa heli doona, annaguna kuu hambalyaynay Biixi ow la hadaaf.
Warcibraannahay waanu muuqannaa in arrintayadu tahay anaa faydana waxba hay farin. Marka waxaannu leenahay annaguna karaamada yadaa in naloo ogaado. Dee ninkii inankii geelow heesay wuxuu idhi sidaan kuu rabo ee rabbi og yahay iigu reeno iigu soo roor. Salaamu calaykum.
Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali ayaa soo gebagabaynaya.
Halka kan maanta waxaynu isugu nimi maanta dee kambayn maahaoo waa og tihiinoo ma kaambayn garaynayno, laakiin waxa weeye kaadhka iyo qaadashadiisii baa muhiima. Sida ay runtu tahayna reer Warcibraan ilaa xalay ilaa shalayto sida hawshii u soconaysay iyo ilaa daraato kaadhadhkii in si mugle loo qaatay ayaannu qolada wafdigaa ugu bushaaraynaynaa oo aanay cidi u kala hadhin. Sida xamaasadda leh ee sida runtu tahay dee lagu xiisaynayo haddaad tahay guddoomiyaha, waad aragtaa hawsha halka ka dhacdayna hawl yar ma aha. Degmada aad iyo aad iyo aad baannu kugu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay reer Warcibraan, aad iyo aad iyo aad baannu kugu soo dhowaynaynaa. Gabayga inantaasi tirisayna waa gabay hadiyada oo si gaara adiga laguu siiyey weeye. Aniguna waxaan kuugu darayaa embalamkii waa tii lagugu wareejiyey ee laguu dhiibey, anna calankii Somaliland baan kuu dhiibayaa. Waxaad yeelaysaa haddii Ilaahay ka dhigo ballankaa ballanka weyni ma jiro. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo insha Allah Ilaahay uu kugu guulayne, Warcibraan wax khaasa iyo arrin khaasa uun u ogow haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Suldaan Ibraahim Daahir. Haa, Suldaan Ibraahim Daahir.
Laakiin waxa weeye sida maanta ay noo soo dhoweeyeen waftiga uu la socdo Muuse Biixi Cabdi, mustaqbalka madaxweynaha ee uu ku wareejiyey wuli maanta ninkaasaa kaalinta ka saari kara, muxuu ahaa Axmed Maxamuud Siilaanyo uu ku wareejiyey oo uu yidhi war maanta nin inaga saari kara waxaa jira Muuse Biixi Cabdi, sidaasaan idinku wareejiye la shaqeeya. Raay waxaan kaloo raaciyey annagoo joogna Hargeysa waannu 16 nin nahay oo aannu isugu jirro salaadiin iyo cuqaal aannu isugu jirro, iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo noo yimi, shir buu noo qabtay. Wuxuu idhi waar dawladdii hore Cigaal waa tii socotay, qoladii uu ninka kan wadana waa taasoo xilligii ka dhammaa. War ma idinla tahay aayihiinnaan ka shaqaynaya aniga may dooranaysaa? Waxaannu markaa raacnay hadalkii uuna yidhi oo waxaannu istidhi waar maanta dalku cadaawo badan buu leeyahay, waa guda iyo dabadba wuu leeyahay. Ninkii markii horeba dhibaatada idinka saaraa maantana idinka saari karaa. Waxaannu ku nidhi nimankii Subeerawal ninkaasaynu maanta dooranaynaa, nin kale oo la dooranayaa ma jiro. Dabeedna waxaan ku baabi'iyey udub baan ku baabi'iyey. 3 bilood baan markaa soconayey, meel walba waxaan ka sheegay midaan isaga ahayn inaan la dooranaynin. Iminkana waxaan idiin sheegay hadalkiibaa gaabna, wax badan baan maanta sheegi lahaa, laakiin waxaan ku soo gaabiyey wasiirrada halkaa fadhiya isagaa soo saaray, mustaqbalka madaxweynahana isagaa soo saaray, isagaana maanta dalka u madaxa, isaga u madaxa. War nin kale miyuu madax inoo yahay? Nin kaloo inoo madaxi ma jiro, xukunkiisii baa soconaya, ha la raaco, kaadhkana ha la qaato.
Iminkana waxaa ku xiga wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Caddaani Sacab.
Sidaad la socotaan wafdiganuu mujaahidku hoggaaminayo guddoomiyuhu, waxaannu u soconnaa waxa weeye sidii aannu u dardargelin lahayn kaadharhka sidii loo qaadan lahaa. Waxa weeye qof walba waxaa ku waajiba inuu kaadhka qaato, inaannu isagoo quri iska fekerine waa yeelka uu ka fekera aan socon karayn haddii ay isdiiwaan geliyeen, iyo ka xanuunsanaya labadaba, iyo ka xanuunsanaya labadaba oo lala beegsado goobaha ay diiwaangelintu ka socoto si uu kaadhka u qaato. Qodobkaas waxaa ii raaca, qodobkaa waxaa ii raaca mujaahidka Hargeysa markaannu ka soo wada baxnay ilaa Burcaannu Ood Weynaannu u baxnay, Xaaji Saalax baannu marnay, Duruqsi baannu soo marnay, Riyaxidhaannu soo marnay, Dhoqoshay ayaannu seexannay, Ood Weynena subax baannu nimi, Xaaji Saalaxna waannu ka qadaynay. Waxaannu soo marnay Sibidhley, waxaannu soo marnay Candho Dhexe, waxaannu soo marnay Dheryele iyo Dhagaxdheer, waxaannu soo marnay Rogsi, waxaannu soo marnay Balidhiig, waxaannu soo marnay Coodalle, waxaannu nimi Qorolugud, waxaannu nimi Ballicalanle, waxaannu nimi Taallabuur. Eeddaday baa deggan, ma fahanti? Haa, Khadiijo Saxardiid. Waxaannu soo marnay Shanshacadde. Waxaannu ku sugannahay maanta reer Maxamed Sheekh Isxaaq. Dee waa gobodii, waa gobodii, ma fahantay? Intaas aanu soo marnay iyo in kale oo badan, ilaa galbeed, ilaa Laasqoray, ilaa Taleex inta u dhaxaysa, Somaliland waxay isku raacsan tahay bisha Disembar ee 12-ka, bishaa 12aad ee Disembar, dhaartii madaxweynaha dhacaysa 14-keeda. Waxay isku raacsan tahay ninka la dhaarinayo biidmillaahi kariim inuu yahay gabadhii halkaa ka hadlaysay ee Faadimo Maxamed Warsame Soomuhan magicii ayaa horta hadalka dhammaysay. Yaa Faadimo Maxamed Samatar baa hadalka dhammaysay. Somaliland waxay isku raacsan tahay ninka la dhaarinayaa inuu horta yahay mujaahidka biidmillaahi kariim ayay isku raacsan tahay. Waxay isugu raacsan tahay waxa weeye waa wuxuu soo qabtay ee uu soo maray dalkan u soo galay. Intay Faaduma tidhi in ka badan ku kordhin maayo, laakiin laba midhdaan ku daro. Miyaanay ahayn horta? Yaa miyaanay lahayn? Yaa laba midhaan ku daro. Waxa weeye horta dee Faadumaa sheegtayoo dalkan maalintii loo baahnaa dhaawaceedii iyo xabadaheedii baa ku jira. Waa mujaahid dalkan u soo dagaalamay. Annaga Maraykan buu nagaga yimi 24 sarkaal oo deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, ma fahanteen, ayaa joogay. Ninka qurintuu shiriyey ayuu yidhi: "War waynu baxaynaa, meel lagu nagaadaa ma jirto. Dalkeennii ayaynu waxaynu u doonaynaa sidii cisi iyo sharaf iyo maamuus loogu noolaan lahaa." 23-kii kale Maraykan bay joogaan, ma fahanteen? Isagu xagguu joogaa? Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mustaqbalka waxay ayuu joogaa. Waxa kale oo aan idinku daraya, waxaan idinku darayaa, Muuse afkay isku cuntaa Somaliland, ma fahanteen? Yaa laakiin mid baan idiin sheegayaa. Muuse waxa weeye mujaahidnimada waxaa u dheer waa nin cadaaliya. Maxaad ku garanaysaan caddaaladda u daliila? Waxaa u daliila shirkii Balligubadle ee SNM ugu adkaa ee lagu doortay mujaahidkii madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Muuse hortaa shirka caddaaladdiisa gooyey. May maqlaysaan? Ninka halkaa gooyey, rag badan oo madaxweynaha igu ku jiro Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dee Muuse yaqaanay iyo Ilaaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, labaduba markaa shirkaa laga soo baxay waxay yidhaahdeen: "Muuse, haddaannu sidan mooday inaadu caddaalad tahay, rag badan baanu beri hore u sheegi lahayn, waxaan odhan lahaynaa loo dhiiba mujaahidka inuu hoggaamiye SNM jeermaannimadeeda." Waxa kale oo jirta caddaaladdaas wuxuu ku darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Muuse dhabarka taabtay oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay. Madaxweynuhu waa nin hadal yara, ma fahanteen? Yaa laakiin hadalka waxa uu sheego idinkuna waa ogtihiin, reer War Cibraanow, Somalilandna waad ogtihiin. Waa shiish yacnii soo jireenah oo maanta Afrikaba haddii la eego nin dee ka khibrad weyn oo ka tala weyni maanta ma jiro. Siilaanyo wax alla wixii waxqabad ahaa ee horumar ahaa ee uu sameeyey ee Somaliland oo dhan reerkiisana ku qadiyey. Maanta waxaanu soo marnay Dhagaxdheer iyo Dheryeele, iyo Dheryeele waa halkii uu ku dhashay. Intaas uu ka qadiyey Muuse ayaa dhammaystiraya wax alla waxaasoo horumara oo waxqabada, waxaasoo waxqabada. Muuse ninka dhammaystirayaa horumarkaas ee caddaalad Somaliland ku dhisaya ee ugu dhammaynaya waa Muuse. Waxaan kaga baxayaa, waxaan kaga tegayaa, Waxaan hadalka kaga tegayaa, guddoomiye nin baa jiray, guddoomiye ku-xigeenkuu ahaa, guddoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaa Jamhuuriyadda xisbiga Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyaa la odhan jiray. Wasiirka howlaha guud bay saaxiib ahaan jireen Cali Mareexaan, ma fahanteen? Yaa ilaa saaka waxaan ka akhriyayay meelo badan. Waabeeye wuu hadlay. Wuxuu ku hadlay ma idiin sheegaa? Yaa Waabeeye wuxuu yidhi xisbigii Kulmiye wuu xanaaqsan yahay. Hadda may maqlaysaan? Wuxuu yidhi xisbigii Kulmiye wuu xanaaqsan yahay, wuxuuna ka xanaaqsan yahay Burco galbeedkii iyo berigeedii baa midoobey. Haddama fahanteen? Ayaa midoobay buu yidhi. Anagu qolyahayaga reer Ceergaabo hadday dhegeyso, annagu qolyahayaga reer Ceergaabo arrintaa waanu ka nidhahnaa, war waa inantii Cadan u dhooftay, ma garanaysaa? Ma garanaysaa hadda? Ya wuxuu yidhi, war horta waxaan idin weydiinayaa, war Cibraanow, dee orgigii wuxuu arkay, waa ma fahantay? War miyaanay ridu afar naas lahayn bay tidhi. Hadda 2 bilood bay maqneed. Waa intuu Kulmiya ka maqnaa Waabeeyo ee uu ahaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga. Hadda waa ninkii meel walba ka khudbayn jiray. Muuse waa cadaali, Siilaanyo waa cadaali, xisbiga Kulmiye waa ka qaranka Jamhuuriyadda. Horta yeemuu saxyey? Ma maalintii horuu sax yahay? Ee ila xisbigan waa xisbigii laga doortay. Horta ma isgaranaynaa? Maaha Waddani maaha, lagama dooran, xisbiganaa laga dooray. Xisbiganaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye laga siiyey. Maanta inuu yidhaahdo war Burco weligeedba mid bay ahayd, weligeedba Burco mid bay ahayd, maantana hadday midowday mid qudhuun bay u midowday. Waxay u midowday sidii ay Muuse Biixi Cabdi u soo saari lahayd. Waxaan kaga tegayaa, waar nin daar quraarada ku jirow dhagax ha tuurtuurin baa la yidhi. Waxaan ka wadaa xisbiga Kulmiye iyo Caddaan iyo qaar kaloo fara badan oo halkan fadhiya oo reer walba le Jamhuuriyadda Somaliland waxay og yihiin Kulmiye inuu yahay xisbiga ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamm ay ogeen. Dhagaxa Waabeeye soo tuuro iyo dhagax nin kale soo tuuro, ama Xirsi ha ka yimaado ama Waabeeye ha ka yimaado, dhagaxaas daartaas saas miyaad gujin haddaad miyaad ma garanaysaa hadda miyaa maxaan samayn? Wallaahi inaanu baasuuka waxba ka qaadeen. Hadda ma garatay? Waxa weeye cidda ay ku noqonaysaa Waabeeyo, adaa qabyaalad kaga baxay xisbigaagii. Qabyaalad Kulmiye ma taalle, adigaa xisbigaagii intaad qabyaalad kaga baxday, xisbigii ku soo saaray ee kula jiray ee booska saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Anuu qurbajooggaan moogtae madax ka ahaan jiray, dee waxaa naga sarreeya qolyaha hoggaanka, ma fahantay? Ma meel laga tagaabaa? Qabyaalad buu kaga tegey. Qabyaaladii uu tallaaydii inuu kaga tegey isagu mastii buu ku soo jiidanaya cid kale? Xaaraam. Waxay ahayd inuu halkiisa joogto oo ku qallajisto oo uu noqdo guddoomiyaha labaade Axmed Cabdidheere ama ku fadhiya, ma fahamtay? Hore Axmedow, hanugu maqashiindhe, ma garatay? Waxa weeye waxaan kaga baxayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta way og tahay. War Cibraan waannu ognahay, rag baa gaashaanka u haya, caqaaladaa u haysa, xildhibaanadaa u haya, suldaankaa u haya, hablahaasaa u haya, dhallinyaradaa u haya. Somaliland oo dhammi wayda la wadaagtaa. Bisha 14-keeda ee Disembar haddaad Hargeysa timaadda, insha Allah waa maalin weyne, soo gaadh. Haddii kale waxaad ogaataa TV-yada, TV-ga qaranka ma aragtay, si fiican live u daawo, annagaa ku soo gaadhsiinaynaa. Raadiyo Hargeysana si fiican u dhegayso, annagaa ku soo gaadhsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xubinta saddexaad waa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, Jaamac Cabdulaahi Biin.
Allah mahadle. Haddaan ahay wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha oo wafdiga lala socday kana soo yar horreeyey, waxaan wafdiga ku soo dhowaynayaa degmada Warcibraan oo magaalo weynah oo u haysa raqbad badan, u haysa oo u haysa jacayl badan xusbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisaba u haysa raqbad badan.
Muuqeedana aad aragtaan, siday yihiinna aad aragtaan, siday u xamaadaysan yihiin. Ee ilaa saaka ayaan ka tegey iyagoo taagan baraagaashadooda. Waxaan ugu soo noqday anigoo isla waa la soo tukaday, iyagoo bartii ku tukanayaan ugu soo noqday casarka. Waxaan idinka mahadnaqayaa haddaanna ka soo jeedo degmada oo aan odayaashaydii abaabulaya ka mid ahaa, iyadoo ay odayaashii magaalada oo dhammi dhan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Dadweyne aad iyo aad iyo shacbi aad u dul badan baa tihiin, aad u dhisa qarankoodaa tihiin. Mudana guddoomiye xisbiga Kulmiye, maanta maraggii iyo ballankaan kuu qaadnay ee laguu qaaday ee ay kuu qaadeen, aniguna maalintii ka wastada ahaa waa kaa. Xildhibaan uma maqna halkan maanta, xildhibaanadii golayaasha uma maqna, kuwa qaranka iyo kuwa deegaanka. Suldaan meeluu dee magaalooyinka kalaad soo martay, odayaashan kula socda mooyaane qolana suldaan ma hoggaaminay halkan. Dee waad aragtaayoo annagu waa soo wada xaydana, mid labaadna dee melinoo naga barbar hadla, waad og tahay. Kaadhkaa qaateen maanta qiimaha War Cibraan buu sare u qaadaya. Waxaanan aad ugu farxay kelmaddii la yidhi ee guddoomiyuu yidhi wax iyaga waa wada qaadan. Haddaa wada qaadateen maanta meelihii kale haddaba ayaynu dareeraynaa. Innagu kaambeen baynu ku jirray intii aniga iyo qoladeenna War Cibraan iyo degmooyinkeenna ilaa waqooyi waxay ahayd kaadhka in la qaato. Hawshii baynu gelaynaa, tanoo qura kuma ege, meeshii ninka dhibayaba ninkaynu geenaynaa. Waxaana wax taraya ninka codka doonaya iyo xusbiga codka doonaya aad taageerayso. Waxaad wax ku tari kartaa markaad codkaagii haysataa ee gacantaa ku haysataa. Codkaagii hadduu lumay, hadhow qof suuqa joogun baa tahay.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta ballaadhan ee halkan ilaa saaka iyo maalmahan baa u tabaabushaysaneyseen inaad soo dhowaysaan waftidaa ballaadhan ee ka socota xisbiga Kulmiye iyo dowladda oo uu hoggaaminaya guddoomiyaha xisbigu. Runtii soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan oo aan loo kala hadhin bay ahayd. Mar labaad aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dee kolley deegaankan dee nin aad u garanaya baan ahay oo markaan saa u eegay raggii, dumarkii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, dhallinyaradii, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamaanka, iyo waxaa ii muuqata in dee aan cid maanta maqani aanay jirin. Hadalkiinniina dee maasha Allah waxaa aad iyo aad iyo aad wax loogu faanaa. Nin baa yidhi soorta aan cunayo sasaankeedaan ka gartaa. Waxaad tidhahdeen anigu kaadharkiiba waa dhammaysanay oo hawsheedu waa dhan tahay, dadkii waa wada qaateen, magaaladuna dee waa camiran tahay oo gawar ilaa gawar waa kaa la buuxo. Waxoogaa abaabulkaa iyo dadka lasoo daadguranaya sida loo kala tabaabusho roon yahay. Hawshiiba haddaa dhammaysateen dee waa falilaa, dadka waanu gubaabinayna, waxaanu lahayn kaadharka qaata, kaadharka qaata, laakiin idinku hawshaa waa ka farxalateen. Deegaamada kalena idinku dhowdhowna caawiya, kaadharkana inoo xafida. Labadaa qodob baanu iminka idiin sheegaynaa oo dhowrka bilood doorashada ka hadhay marka lagu idhaahdo hadhowto xaggaad u codaynaysaa, tiraa Kulmiye, waa inaad kaadhkiina la soo baxdaa, dee kaadhkiina waa kan. Marka hawshuba dee intaasaa inagaga hadhay. Marka dee mar haddaa hawshii gebagabayseen oo kaadhkii qaadateen, dee wax kaloo dhan laydinkala ballami maayo. Tabaabushaha iminka ka tabaabusho badnaydeen magaalooyinka kaleo dhan, hadhow xagga foodkana waa ka tabaabusho badnaanaysaanoo casar baad dee Kulmiyo ku wada dam ku wada siinaysaanoo dabeedna waa lagu kala hagaagayaa. Waxaan se unu sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo dadweynaho dhan iminka waa isog yahayoo marka uu waxaa marka dambe dee xisbina waa xisbi shaqaynaya oo ummaddii ilaa iyo 7dii sannadood u soo shaqeeyey, waa xisbi gaamuray, waa xisbi guuna, waa xisbi dee maasha Allah waxqabadkiisii la arkay. Xisbina waa xisbi yabyaba oo dee iminka la ururinayo, marba kii soo cadhooda meel baa la taagan yahay waddadaasoo kale ahoo mid soo cadhooday baa la sugayaa. Caaqil Cali Caddaani oo kale la tolo miyuu cadhaysan yahay? Caaqil iska warran. Markaasuu odhanaya waar waa khayr mise waar ma cadhaysnay inaga marya. Markaa dee xisbi lagu noqon maayo marba intaad marba u timaaddo dumarka iyo inamada iyo dhallinyarada iyo waaryaadheen anigoo xisbiga Kulmiye wuxuu yahay oo sidana waa kano Xisbi ma ahayn noo kaale. Waxaa la sheegaa barnaamij, waxaa la sheegaa dhaliishuna waa inay ahaataa dhaliil dadka qancin karaysa. Ma aha un inaad tidhaahdo maanta intaad meel soo taagto Muusoo qoslaya miyaa weligiin aragtay? War wuu qoslaaye, laakiin xabaalaha kama dul qoslo dee. Laakiin marka munaasabadahana dee dadka wuu tacsiyeedaye ee xabaalaha dee markanoo kalena dee War Cibraan oo kale soo shirtee maca suldaan maca la isugu wada imaa, dee codka waa dhan yahay, ama dee hawlo kaloo wanaagsan jiraan, dee waa ka qoslayay imika waxaa aamusiyeyba laleeyahay. Markaa xisbiga Waddanina dee waxaanu leenahay barnaamij iyo wax dadka lagu qanciyo ayaa la keenaaye. Qof cay iyo qof weerar iyo guddoomiyaha un daba soco ma aha. Ee waxa weeye waa inaad barnaamij keentaa, ama dee inaad qof tidhaa cadhooday. Dee 100 siyaabood baa loo cadhoodaa, ila qofku iska cadhoon karaa. Intaad meel surin istaagto marba mid soo cadhooday eegato dhaqan wanaagsan maaha. Marka barnaamijkeena qodobka aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, waxaan aad idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhoweynta ballaadhan, sharafta leh, karaamada leh noo soo dhoweyseen. Waxay la tahay Muusena maaha, Jaamac baa sheegay, Jaamac Cabdillaahi Biine, reer galbeedkii maaha odhan jiray walaalkay xaggee inaga xigtaa barigii. Anuu beri aanan saa weyneyn oo berigii dagaaladu socday oo halkan aan War Cibraan joogay, Muuse isagoo joogo baan ku arki jirayba magaalada dhexdeeda, magaaladan oo markii qaybta koowaad ay deganeed ee taliska ciidanka ay ahayd. Marka reer galbeedkaa moodeen maaha, waa nin xaggan barigana inagaga warroono, waaba waxaynu ku raacnayba, waaba taynu ku raacnay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha.
Dadweynaha degmadan War Cimraan, erool iyo carruur, rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, suldaan iyo dhammaantiinba, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta dhibta badan ee aad maantao dhan noo taagnaydina carruurihii dhabarka lagu sido ee xoolihii baylaheen. Iminka waa shantii, waxaa laga yaabaa inaad saaka waa shantii galabnimo, waxaa laga yaabaa inaad saaka tobaniyadiina sugayseen oo timaadeen ood intaaba noo taagnaydeen. Markaa soo dhoweynta dhibta badan ee daalka badan ee danihiina ku seegteen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waananu dareemaynaa culayskeeda. Bulsho weynta Kulmiye barya galbeed deganna waa u gudbinaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Qodobka labaad, haddaynu bulsho weynta Kulmiye nahay oo aynu xisbigaa wadaagno, uu xisbigaasi uu yahay xisbiga Somaliland oo dhamm isugu timid, xisbigaa waxaynu u aasaasnay inuu noqdo xisbi ummadoo dhanna qanciya oo isugu timaaddo oo ay ku walaalowdo oo ay danteeda iyo danta qarankaba ka dhex aragto, xisbi dad jiilba jiil ka dhaxlo oo boqolaal sano jira sida xisbiyada caalamka ah oo kuwa dhabarka lagu sida iminka ooya ay ka doonaan madaxweyneyaal iyo xildhibaano dalkooda ka taliya. Xisbiga Kulmiya oo maanta qaangaada ku dhow, waxaynu ka doonaynaa oynu isugu nimid inaynu mar walba nolosha dalkeenna, nolosha maalintaa uu taagan yahay mid ka wanaagsan ku gaadhno. Ma aha xisbi caadifad lagu dhisay, ma aha xisbi qabyaalad lagu dhisay, ma aha xisbi golokafuula oo maanta meel ku gaadha. Taana waxaa kuu daliila xisbigaasi doorasho wal oo dhacdaba dad baa u soo kordha, xisbiyada kale dad baa ka dhaca, qaarna waaba la waayaa. Doorasho kastoynu gallo xisbigaa Kulmiyo dad baa u soo kordha cusub. Taasina waxa weeye waa xeerka iyo barnaamijka u yaalla xisbiga. Xisbigeenna dadkii aasaasay wax dhintay wax noolba u mahadnaqaynaa, oo uu maanta ka mid yahay madaxweynaha qaranka oo laba ku soo kordhiyey qodob howlaha xisbiyada. Silaayo marka hore xisbigu uu aasaasay, xisbigiina dadkoo dhan buu iyuu ka dhigay inay ku walaaloobaan bar ilaa galbeed oo uu ka wada dhexaysiiyey. Halhays buu leeyahay xisbiga Kulmiye: Ka maanta soo gala waxa la yidhaha ka maanta soo gala iyo kii kale waa u siman tihiin sharciyan, haa, waa u siman yihiin, way si kale xuquuq badan yihiin qofkii hore usoo joogaya qofka kale ee kusoo tabcay, laakiin sharciga waa u siman yihiin. Ka maanta soo galay baa la dooran karaa, kiisii joogay baa la dooran karaa oo isaguna wax dooran karaa. Maanta labada qodob uu soo kordhiyey, ka koowaad, xukuumaddii dhisay waxay noqotay tii ugu waxqabadka badnayd. Laba, waxa uu taariikhda ku gelayaa ilaa iyo 60kii xisbiyadii la sameeyey af Soomaaliga inta ku hadasho o dhan waa madaxweynaha xisbi dhisay ee ku soo baxee madaxweyne ka noqday ee ka tanaasulay ee cid ku raggiisii ku soo gacan qabtay uu soo barbaariyey ee xisbigii iyo murashax isagu uu doortay oo dadka ku qanciyey ay hor yimaadaan. Waa kow. Nin Afrikaana oo ugu horreeya Nelson Mandela baa jiray oo Mbeki markii isagu ka degayey Mbeki yidhi ha lagu wareejiyo, isagoo eegaya Mbeki xuquuqdii uu ku lahaa xisbiga iyo halgankii uu soo galay. Marka waxaynu doonaynaa xisbiga Kulmiya inuu noqdo inuu jiilba jiil koriyo oo ilaa naba imika Siilaanyo waxba kama yelinaya nabada baanu imika qaar badan baa imika dee iyaguna dardartooda qaba. Waa inuu jiilba jiil saa u bedelaa iyadoon qolo loo eegin, iyadoon loo eegin waa gobolkee, ee aynu ku wada midowno Kulmiye. Kulmiye haddaynahay waxaanu doonaynaa ka jooga Dhahar ee Kulmiye ah iyo ka jooga Saylac inay markay isu tagaan aanay odhanin qolamaa tahay, ay yidhaahdeen ma Kulmiye ah, oy shaqo wadaagaan, oy sharkado wada yeeshaan, oy dhulka wadaagaan, oy deegaan wadaagaan. Saasaynu qaran ku noqonaynaa oo aynu ka baxno qoqobka yare tuula tuula iyo qoloqolada ah. Kulmiye fishankiisu waa kaa wey. Kulmiye wuxuu higsanayaa inaynu gaadhno qofku markuu magaalo tago aanu cid ka aqoonu idhahdo xafiiskii Kulmiye mey, Kulmiye mayaa ka jooga, qof Kulmiye aan ahay, uu walaal iyo aabbo iyo hooye ka hela halkaa, uu Kulmiye heerkaa gaarsiiya dadka oo laga baxa qofkaasi yuu ahaa markuu magaalo yimaado. Taasaynu u soconnaa insha Allah. Kulmiye waxaa ka go'an inuu dalkana dhiso, diintana dhiso, dadkana dhiso. Inta kala geli maayo, ta dalka see loo dhisayaa baynu ku helaynaa. Sidaa uu Cali sheegay, anugu waxaan ahaa qurooyinkii halkanoo duusan oo la gubay oo taliska koobaad yahay, dhirtan hoos seexseexan jirtee martida ka ahayd ee dusuudda qabaday loogu karin jiray. Taasina waxaynu xusuusinaysaa dalka waxaa lagu dhisi karaa markuu difaac adag leeyahy. Kulmiye waxaa ka go'an in dalkan difaac ilaa loo yeelo oo ciidamada qaranka la dhiso oo ciidamada dhaqaalahooda iyo qalabkooda iyo cududooda iyo tababarkoodaba in la dhiso si aanu cadowga Somaliland ugu soo hawoonin. Ma jira adduunka, ma jira adduunka dal aan ciidankiisu difaaci karayn, cadowgu dayn maayo. Innagana waxaaba inoo dheer oo la yaab leh dadkii waxaad ina gaadhsiiyey 30 sano oonu 15 sano dagaalamaynay, 15kii ka horreeyena ciil aynu gabay iyo maahmaah iyo hadal iyo xabsi iyo inqilaab fashilma intaba u soo marray, 15kii kalena dhiiggu daadanayey, aan weli maanta garowsan waxaan isku dilay ee Xamar ka leh Soomaalida midnimadeedu waa muqadas. Waxaan ugu jawaabaynaa Somaliland xornimadeedu waa muqadas oo 26ka bay taaganta. Somaliland baryo kuma iman, baryo kuma iman, ducana kumay iman, xinjir bururta bay ku timid. Wuuna dhibayaa ereyga ah Somaliland waa muqadas. Inanka yara intuu Maraykan yimid madaxweyne noqday nugu idhahdo waana dhibaysaa. Soomaali waxay wada hadli kartaa marka ay isu garowdo ee mid waliba dhibaatada uu soo maray ka garaabo ee aynu noqonno halkii aynu joognay afartii cishe u dhexeeyey 26kii Juun iyo 1dii Juulaay, inaynu noqonno laba qaran oo isu yimid oo laba dowladoo isu yimid oo wax isku darsaday, in aynu noqonno oo aynu markaa wada hadli karna inagoo laba calan iyo laba qarana ku wada hadli mayna. Ee kaaliya gobollada waqooyintaad leedahay dab iyo xanuun baad sii hurinaysaa. Soomaalina taa maanta ma baahna inu ka daale, laakiin aad waad xiisaynaysaa baynanta saad sabriyaan dambe.
Goodi iyo hanjabaad nagama aha, dantayadaanu ka hadalnay, waana aragtidayda, siyaasadayda, waanu ku dhegannahay. Wixiina soo marayna wax lagu ciyaaro ma aha. Ninka maanta isagoo madaxweyne Xamarka sheeganaya ku dhici waayey Somaliland afkiisa inuu ka idhaahday odhanaya gobollada waqooyi, ma nihin gobollada waqooyi, Somaliland baanu nahay. Somaliland dhiig ku timid baanu nahay, midaan kabta ku timid baanu nahay, midaan la kabtami karin baanu nahay. Weliba horta Gaalkacaya magaalada la dhaha xadka dhex qaado midee Afgooye Xamar ha isgaadhaan. Waar ma dabkaad ku jirtaad leedahay ila soo gal, oo weliba anugu ictiraaf baa iyo kale adoo gubanaya. Ilaahay nima gaadhsiiyo taana, taasaan kaga tegey. Waxaan ku soo gabagabeynayta gudaheenna Somaliland waxay u baahan tahay maanta inay ka baxdo qoqobka iyo koobnaanta iyo shakiga. Waxa shalay ahayd, shalay waxa ahayd haddii iyadoo cadow eriira oo dhacday nin ciidankii faqashariinayo oo dil qori xabad lagu hayo kasoo baxday inuu guri galo oo ninka gurigala soo baxo idhahaa ma ninkii aanu raadino idhaha dee waa aniga, oo uu ninba ninka kale naftiisa u huraayo shalay ahayd, oo nin waliba wuxuu hayo ka kala siiyaa shalay ahayd, oo aan meel yaa tahay iyo maxay ahayd la odhanin. Dhibaatooyinkiina soo maray waxay nagaga tegeen caqli shaki ah. Qofku wuu ku salaamaya, sheekh baa magaalada soo gelaya, masaajid buu ku odhanaya tukiyo, qur-aan ku akhriyaya, deetana waxay ninku waa ayo dee waaba sheekha Ilaahay, maxaad ka rabtaa? Gaadhi safaraa soo taagaya, gaadhigaa la eegayaa, gaadhigii meesha mari jiray maaha. War gaadhigan muxuu ahaa? War ninku waa qoloma? War gaadhigu muxuu ahaa? Waa dhibaato ay nagu reebeen dhibaatooyinkii 30 sano ahayd ee inagu soo raageen baa raadka inagu reebay iyo xanuunada badnaana soo maray. Waxaanu doonaynaa da'deena yarta inaanu taa ka saarano, dadka is-aaminsiino, ka jooga Dhahar iyo ka Saylac jooga inta udhaxaysa inay Somaliland aaminto. Nin waliba uu ka baxo waa lagugu soo duulaya, reerkaa kugu soo maqan, inaynu ka baxnaa baynu doonaynaa oo dadka aynu walaalayno. Markaasu baynu horumar samayn karnaa aynu aan isku dhex marno. Taasina waxay ku imanaysaa inuu qof waliba dulqaad muujiyo haddii lagu qaldamo. Waxaa kale inagu soo korray dhulka la kala xidhay, abaaraa inagu dhacay. Maxaa abaarihii dee Ilaahay baa keenay, laakiin sababtoodana aanu nalahayn. Xoolihii Ilaahay abuuraynu ku noolayn ayaa daaqii Ilaahay siiyey ee la wadaaqi jireen ninka ooto la waa ceshiime ama waa beer aan waxba laga qabanayn. Deetana xoolihii baa ina cawriyey. Dee markii dhulka laga otay, weliba dee idinku waa leentiina meeshan galbeedka la yidhaahdo, waxaad arkaysaa 100 kilomitir neefka arooraya ama awrka laga furay rarka, hadduu islaa beertaa gal waaba la boqorgoynayaaba. Haddaba beeraan waxba ka beerayn, waa doogaayo roobka Ilaahay keenay. Dabeetana inkaarteedii baa inagu soo noqotay. Hadday xoola aynu weyna noolaan kari mayno. Arrintaa xoolaha dhaqidoodana dib baynu ugu noqonaynaa oo ku noolaan kari mayna sana iminka aynu nahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay naga go'aana haddaynu Kulmiyo nahay inaynu da'yarteenna faraha badan ee 60% mustaqbalkooda ka talino, aqoontooda inaynu wanaajinno, akhlaaqdooda inaynu wanaajinno, mustaqbalkeenna maanta halkaynu taagannahay meel ka wanaagsan inaynu u sahmino ayaa ayna saaran. Weliba xisbiga Kulmiye iyo ninkii dalkan xil ka doonaya qodobkaasaa u yaalla. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa goor dambe, mar labaad baan idinka mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhaweyteen. Suldaan, dee degmada soo dhaweynta iyo salaanta way ka caddahay. Sooryana waxaan ugu filan salaantaa iyo intaa la joogay iyo ilaa odaygii iyo reerkii o dhan oo dabada iska soo aan dee cid ka maqneen. Aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa sidaa noo sharafteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.